Degmada Qulujeed oo ka mid ah degmooyinka cusub ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxaa laga bilaabay xarunta degmadaasi ee magaalada Qulujeed dhismaha xafiiskii ugu horreeyey oo ay yeelato dowladda hoose ee degmadaasi. Xafiisyadaasi ayaa waxaa lagu bilaabay laba qol oo markaasi bilow ah si maamulka degmadu uu ugu howlgalo, waxaana iska kaashaday kharashka ku baxaya dhismaha labadaasi qol dadka ku dhaqan iyagu markaasi qurbajoogga ee kasoo jeeda deegaankaasi Qulujeed. Xafladii dhagax dhigista dhismahaasi cusub waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil iyo marti sharaf kale, halkaasi oo ay hadalla ka soo jeediyeen guddoomiyaha degmadaasi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan Khayre oo ka mid a culimada gobolka Awdal iyo Cumar Meecaad oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal.
Ugu imanay inaan bilowno dhismihii labadii qole ugu horreeyey ee degmada. Insha Allahu tacaala saaka ayay bilaabmayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo dhismaha degmada ee labada qol waxaa naga soo caawiyey inamadeenna dibadda Maraykanka degan, jaaliyadeennii muxuu ahaa reer Quljeed ahayd ayaa naga soo caawisay dhismahaas.
Tacaawunkuna waa wax dee diinteennu ina farayso. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilahi wuxuu leeyahay isku gacan siiya oo isku taakulaysta wixii khayra. Marka wax allaaliya wixii khayra oo bulshada horumarin ay ugu jirto, wanaag ugu jiro, maamulkooda iyo isku xidhnaantooda qayb ka qaadanaya in wax lagu bixiyo waa wax wanaagsan weeye.
Waxaa kaloo iyaguna mahad leh inamada lagu soo hagaajiyey ee fulinaya oo inagala jooga maxaydaanay Axmed Xoosh iyo iyaguna mahad gaara leh, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maxay hadaanay degmadii in wax laga qabta tahay, intuba way bannaantay. Dadka dibadda iyo dadka gudahaba inay wax isku biirsadaanna waa wax qaaliay noqonaysa.
Dhismahani waxa uu bilow u noqonayaa meel xaruna oo ay ku howlgasho degmadaasi, taasi oo iyadu markaasi bilow fiican u noqon doontaa qaabkii ay markaasi degmadaasi si fiican ugu howlgeli lahayd oo ay maamulkeeda u hagaajin lahayd. Tanina waxa ay noqonaysaa markaasi mid iyadu qayb laxaadle ka qaadan doonta wixii horumar ah ee bulshada lagu soo kordhinayo. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.